Dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida iyo dalka gudihiisaba, kusoo dhawaada barnaamijkani teknolojiyadda. Barnaamijkan oo ah barnaamij ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland. Waxaanu ku baranaa xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee Somaliland. Barnaamijkan waxaan ku baran doonaa qodobka lixaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland iyo waxa uu ka hadlayay. Daawasho wanaagsan.
Cutubka labaad, doorka wasaaradda. Qodobka lixaad, shaqada wasaaradda. Si loo hirgeliyo xeer nidaamyahan, wasaaraddu waxa ay qaadaysaa tallaabooyinkan soo socda: In ay hubiso in goobta laga dhisayo goobaha isgaadhsiintu waafaqsan yihiin tilmaamaha u dejisan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Inay hubiso in qalabka la dhigayo goobaha isgaadhsiintu waafaqsan yihiin shuruudaha ku xusan qodobka 14aad ee xeer nidaamyahan. In ay hubiso in goobaha isgaadhsiintu aanay waxba u dhimaynin bedqabka deegaanka. Inay hubiso in aanay goobaha isgaadhsiintu wax dhibaato ah ku keenaynin adeegyada kale sida korontada, biyaha, bulaacadaha, waddooyinka iyo shabakadaha kale ee isgaadhsiinta. In ay kormeerto xilliga ay shaqadu socoto si loo xaqiijiyo in goobta isgaadhsiintu wax dhib ah aanay ku keenaynin bulshada ku xeeran, sida sanqadha, hadhaaga dhismaha iyo badqabka shaqaalaha iyo dadweynaha. In ay ka dalban karto kana heli karto xogta ay uga baahan tahay ruqsadlayaasha si waafaqsan xeer nidaamyahan. In ay la wadaagto hay-adaha dhiggeeda ah xaqiijinta in xeer nidaamyahani waafaqsan yahay xeer nidaamiyayaasha kale. Marka wasaaraddu samaynayso kormeer si waafaqsan xeer nidaamyahan, waxaa goobjoog ka ahaanaya ruqsadlayaasha ama cidda ay wiigmadeen.
Intaasi haddaynu daawadayaal ka nimaadno qaybta hore ee barnaamijkeenu ku baranay qodobka lixaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta, qaybta labaad ee barnaamijkeenana waxaynu ku baran doonaa sharaxaadda qodobkaasi ee daawasho wanaagsan.
Qodobka lixaad oo ah shaqada wasaaradda amaba shaqada waaxda isgaadhsiinta ee la xidhiidha xeer nidaamyahan. Wasaaraddu ka hor qorsheynta iyo qaabeynta goobta isgaadhsiineed ee laga dhisayo dalka gudihiisa, waxay ku waajibinaysaa shirkaduhu inay soo maraan wasaaradda si laysla eego inay tahay goobtani goobtii ku habboonayd ee laga dhisi lahaa. Wasaaraddu iyada oo raacaysa xeer nidaamyaasha kala duwan ee dalka ka jira ee xidhiidh kale leh, sida xeer nidaamyaasha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, waxay eegaysaa in xeer in waafaqsan yahay dhismahani goobaha isgaadhsiinta ee kala duwan iyo xeerarka wasaaradda u yaallo. Wasaaraddu waxay sidoo kale fulinaysaa qodobka 14aad ee xeerkan oonu arki doono, oo ah codsiga la xidhiidha goobaha isgaadhsiinta iyo dhismayaashooda. Waxay wasaaraddu sidoo kale hubinaysaa in goobtan la dhisay aanay wax dhibaato ah gaadhsiinayn deegaanka iyo sidoo kale bulshada iyo adeegyada kale ee kaabayaasha ah ee ku xeeran. Wasaaraddu waxay kormeeraysaa ama ilaalinaysaa xilliyada ay shaqadu socoto in goobtani tahay goob shaqadeedii si fiican u wadata oo laga heli karo adeega isgaadhsiineed oo tayo leh. Wasaaraddu waxay ku waajibinaysaa dhammaan ruqsadlayaasha kala duwan inay raacaan xeer nidaamyahan iyo qodobada la xidhiidha ee kala duwan. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaan waxaan daawadayaal taasi kusoo gabagabaynaya barnaamijkeennan oo aanu ku baranay qodobka lixaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaana barnaamijkan soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland. Barnaamijkan mid lamid inta mar kale ku kulmi doono, waa Cabdicasiis Caluur oo dhinaca muuqaal duubidda noogu sugnaa, habeyntii iskudubaradkii Safwaan, anigoo Xamse Cidido barnaamijka ila socodsiinayay, Sakriye Axmed Maxamed oo igala qayb qaatay. Waxaan idinka tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay